Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa laba qodob oo waaweyn. Qodobka koobaad, war farxad leh oo ka imaanaya jiidaha hore ee dagaal ee buraleyda Calmiskaad ay sida weyn ugu dagaalamayaan ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kooxda argagixisada ee Daacish. Puntland ayaa la wareegtay deegaanadii ugu dambeeyey ee argagixisadu ku dhumalaysanayeen. Halkaasi waxaa ka imaanaya war weyn oo farxad leh, si toosan ay u xaqiijiyeen saraakiisha iyo sidoo kale xubnaha xilligani hogaaminaya ciidamada maamulka Puntland. Daacish waxaa lagala wareegay deegaanadii muddooyinkii ugu dambeysay ay sida weyn ugu xooganaayeen, waxaana ka mid ah Damdamaale iyo sidoo kale Qurac oo la tilmaamay inay ahaayeen deegaanadii ugu dambeeyey argagixisadu ay sida weyn iskugu dhajinayeen, maalmihii ugu dambeeyena ay kasoo abaabulayeen dagaalada iyo sidoo kale duulaanada ka dhanka ciidamada maamulka Puntland. Warkaasi farxadda le waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena sida weyn u dul istaagi doono wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo si weyn ugu duurxulaya doorashada xilligani madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisu ay gadaali ka riixayaan ee ay doonayaan inay iyaga qabsadaan, ayaa sheegay arrin la tilmaamay inay aad ula yaabeen bulshadii ku sugnayd shirkii uu ka hadlayay iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyeedba. Muxuu ka sheegay Fartaag magaalada Muqdisho? Maxay tahay arrinta xilligani kalsooni darrada weyn ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale qorshaha xilligani la tilmaamay wasiirku uu ka doonaya hadalkaasi, balse la tilmaamay inuu noqday xoog weyn oo soo baxday? Wararkii arrimahaasi la xidhiidhana waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay war farxadla ayaa ka imaanaya jiidaha hore ee dagaal ee deegaanada Puntland. Buuraleyda Calmiskaad oo ay si weyn iskugu hayaan ciidamada geesiyaasha ee maamulka Puntland ee ciribtirka argagixisada Daacish ayaa sidoo kale haraadiga kooxda argagixisada ee Daacish ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan halkaasi in si buuxda loogala wareegay Daacish deegaanadii ugu badnaa oo ay si weyn ugu xooganaayeen. Muddooyinkii ugu dambeysay Daacish laba deegaan ayay si weyn ugu aruureen, awooddoodina iskugu geeyeen, la filayay inay si weyn ugu dagaalamayaan, iyadoona dhanka kale qeydida dagaal oo ay sameeyeen oo ay ku doonayeen inay ku difaacdaan deegaanadaasi gebi ahaanba ay arkeen in lasoo jiray, iyo sidoo kale waxyaabaha ay isku dayeen oo ay ka mid ahayd in miinooyin gaaraya ilaa iyo afartameeye la tilmaamay inay ku duugeen dhammaanba jidadka soo gala Damdamaale iyo sidoo kale Qurac oo la tilmaamay inay ahayd labadii deegaan ee ugu dambeeyey ee argagixisadu ay sida weyn ugu xoganayeen. Waxaa la tilmaamay in dhammaan miinooyinkii dhulka ee aaseen ciidamada maamulka Puntland oo adeegsanaya qalab iyo sidoo kale qubuuro xilligani si weyn ula socota la tilmaamay inay gebi ahaanba soo jireen miinooyinkii ay doonayeen argagixisadu inay isku difaacaan, iyo sidoo kale inay aaminsanaayeen miinooyinkaasi inay khasaaro weyn gaarsiinayaan ciidamada Puntland. Howlgalka la doonayo in lagu gaaro Qurac iyo sidoo kale Damdamaalan ay si weyn uga hor istaagi doonaan, balse arrintaasi suurtagal ma noqonin. Ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ayaana si sahlan ku gaaray furimaha hore iyo sidoo kale labadaasi deegaan oo ay si weyn ugu xooganaayeen argagixisada. Xogta ka imaanaysa jiidaha hore ayaana sheegaysa in ciidamadu ay si weyn gudaha ugu galeen Damdamaale iyo sidoo kale Qurac, waana labadii deegaan ay sida weyn ugu xooganaayeen. Xogtani ayaa goordhow soo dhacday, iyadoona si toosa u muujinaysa in ciidamada maamulka Puntland ee xilligani ay si weyn u go'aansadeen, iyaga iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Puntland, ciribtirka argagixisada inaysan waqti badana qaadanin. Waxaa si toosa ugu soo baxaysa xogtayna siinayana saraakiisha ku sugan jiidaha hore ee dagaalkana ay caddaynaysaa in argagixisadu ay muuqato inay gebi ahaanba xilligani kasii dhammaanayaan Calmiskaad iyo sidoo kale halkaasina u muuqato in laga ciribtiray. Labadani deegaan waa deegaanadii ugu dambeeyey maalmihii ugu dambeeyey argagixisadu ay si weyn uga soo abaabulayeen dagaalada ayna isku dayeen inay si weyn ugu dagaalamaan, balse maadaama la xaqiijiyeen argagixisadu halkaasi ay ka qaadeen jab iyo sidoo kale naasabeel, horjoogayaashoodiina horey u dhammaadeen, labadii deegaan ee u dambeysana gacantooda ay ka baxday, khubradu waxay sheegayaan inay gebi ahaanba ka uleeli doonaan buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale in la tilmaamay argagixisadu xilligan inay raadinayaan waddo iyo sidoo kale jid ay ku baxsadaan intaba. Ciidamada maamulka Puntland oo adeegsanaya diyaaradaha nooca aana duuliyaha iyo sidoo kale qalab kamerooyin ayaa la tilmaamaya inay si weyn xilligan u adkeynayaan waddo kasta oo argagixisadu ku baxsan karaan. In lala wareego Damdamaale iyo sidoo kale Qurac, saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland waxay si toosa ugu sheegeen inay tahay guul weyn oo xaqiijinaysa in gebi ahaanba Calmiskaad oo ahayd halkii ugu halista badnayd, argagixisaduna dagaalo adag ay kula galeen, ahaydna goobihii ugu adkaa ee argagixiso ku dhumaalaysan karaan, ay muuqato xilligan inay gebi ahaanba argagixisadii ka dhammaadeen iyo sidoo kale halkaasi in laga dejiyey kooxda argagixisada ee Daacish.
Godkooda ayaa biyo ugu galeen sida muuqata, xaaladda ayaana xilligani ku culus, waxaana la tilmaamayaa in si weyn loogu raad joogo, iyadoona la tilmaamayo inay ka cararaan Calmiskaad inaysan noqon doonin dhammaadka xilligani dagaalka, iyo sidoo kale inay tahay barbilow cusub oo la doonaya in argagixisada lagu soo afjaro. Si weyn ayaa loo agtaagan yahay xilligani argagixisada, deegaan kastana waa looga ruqansaday. Waxaase sidoo kale muuqanaysa in dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xilligani halkaasi duulaanada xooggan ay ka wadaan ciidamadu ay tahay mid bannaanka keenaysa soo afjaridda argagixisada, iyo sidoo kale muddo koobana deegaanadaasi inay noqdaan kuwa nabada. Mas-uuliyiinta Puntland ayaa la tilmaamaya amarka ay bixiyeen inay ku sheegeen soo afjaridda argagixisada muddo kooban inay tahay qasab, iyo sidoo kale ciidamada in la amray inuusan waqtiga qaadanin howlgalka, maadaama la tilmaamay Puntland howlgalkan inuu yahay mid iyadu si weyn iskugu tashatay, dhaqaalaha iyo sidoo kale wax kasta oo ku baxayana xilligana ay bixinayaan mas-uuliyiinta Puntland. Waxaa la tilmaamayaa in howlgalkani la doonayo in lagu soo gebagabeeyo muddo kooban, argagixisadana looga xoreeyo deegaanada ay kaga harsan yihiin Puntland. Ciidamada maamulka Puntland ayaana sheegaya inay si weyn ugu raadjoogaan argagixisada, iyo sidoo kale inaysan muddo badan qaadan doonin argagixisada laga xoreeyo deegaanada yar ee farakutiriska ay uga harsan yihiin buraleyda Calmiskaad. Waxaana si toosa usoo baxaysa in maalmaha soo socda ay muuqato argagixisadu inay gebi ahaanba ka huleeli doonaan deegaanadaasi, iyo sidoo kale inay xilligan argagixisadu la kulmayaan fashil iyo sidoo kale wejigabax aad u xoogan. Kala shaki la tilmaamay inuu si weyn usoo kala dhexgalay argagixisada ayaa wararku waxay sheegayaan inay si toosa u keentay argagixisadu inay halkaasi ka baxsadaan, iyo sidoo kalena godkoodii biyo ugu galay, xaalad adagna xilligan ay wajahayaan. Isku soo duuba, xaaladda argagixisadu xilligani ma fiicna, waxaana muuqanaysa deegaano badan oo si weyn ugu xooganaayeen in si weyn looga adkaaday, iyo sidoo kale argagixisada in si weyn loo soo gabagabeeyey. Dhaqaaqyo maalmihii ugu dambeysay argagixisadu si weyn lagu ciribtirayo lagana waday deegaanadaas ayaa xilligan u muuqanaya mid gebi ahaanba si weyn usoo gabagabaysay qorshe kasta iyo sidoo kale duulaan kasta oo xilligani la tilmaamay in Puntland ay u aragtay inuu yahay mid ay si weyn ugu soo afjarayso argagixisada. Waxaana muuqata muddo kooban in argagixisadu halkaasi looga soo dhammaan doono, gebi ahaana deegaanada Puntland laga ciribtiri doono, taasi oo noqonaysa guul iyo sidoo kale gobonnimo si weyn ugu soo hoyan doonta madaxda, shacabka, ciidanka iyo sidoo kale dhammaanba bulshada qeybeeda kala duwan ee deegaanada Puntland. Qodobka halka haddii aanu kaga gudubno, wasiirka amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa ka hadlay tiyaatarka qaranka oo lagu qabtay xaflad lagu sheegay inay tahay baraarujin doorasho qof iyo coda, waa rumaynta riyada madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Iyo sidoo kale in la tilmaamay halkaas inuu ka sheegay wasiirka amniga in qorshaha doorasho qof iyo coda uu yahay mid wanaagsan, isagoona tilmaamay in doorashadii dadbaneed laga dhaxlay waxyaabo badan oo wasiirku uu ku tilmaamay inay tahay mid dhaawac iyo sidoo kale fashil xoogan ku keenaysa dowladnimada Soomaaliya. Waxauu si toosa wasiirku u sheegay in doorashada xilligani dadban ay tahay mid gebi ahaanba dib u dhac, kalsooni darro iyo sidoo kale fashil xoogan ku keenaysa nidaamka dowliga ee dalka. Iyo sidoo kale wasiir Fartaag inuu tilmaamay in xilligani dalka ay ka qabsoonto doorasho dadweyne inay tahay mid uu xilligani aad u soo dhaweynay. Waxyaabaha uu ka hadlay wasiirka ee sida weyn halkaasi shacabkii faraha badnaa iyo sidoo kale mas-uuliyiintii joogay oo la yaabeen ayaa ahayd inuu sheegay sida uu kursiga ku soo helay. Waxa uu sheegay inuu kursiga uu kula baratamay isaga darawalkiisii oo uu sheegay in manxiis ahaan uu u matalayay, kaasi oo uu sheegay inuu xitaa isagii ka shakiyey, taasina ay tahay kalsooni darrada ay leedahay doorashada dadban. Si kastaba, Fartaag hadalkaasi inuu ka sheego goob fagaara isagoo ah senatar ka mid ah aqalka sare, sidoo kalena uu cambaareeyo kursiga maanta uu ku fadhiyo, uuna caddeeyo inuu ku soo helay musuqmaasuq iyo sidoo kale wejigabax, waa mid aan xilligani keenaynin shaqayntiisa madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ololeynta xilligani aragtida madaxweyne Xasan inay tahay mid aan xalaal ka dhigaynin inuu kursiga sidaasi ah uu ku noqdo wasiir inuu ku matalo bulsho Soomaaliyeed inay tahay xilligani mid aan sax ahayn. Durba dood badan ayaa ka dhalatay. Qaar ka mid ah xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale aqoon-yahano ayaana si weyn u cambaareeyey, xaqiijiyeyna in wasiirku xilligani uu qirtay fashilka iyo sidoo kale musuqmaasuqa xooggan uu sida weyn bartanka uga jiro. Haddiiba wasiirku uu sidaasi ku soo helay kursiga xilligani oo uu ku fadhiya sanatar ee aqalka sare, muxuu noqon karaa xilligani xilgudashadiisa wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya? Waa midda xilligani durba xaqiijinaysa in isaga iyo sidoo kale qaar ka mida golaha wasiirada ay gebi ahaanba si weyn ugu dhaqmi waayaan sidii iyagoo madax bannaan, mar kastana ay u dhaqmayaan sidii iyagoo gadaale laga idmayo, qaadanaya tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal marraba aanan sax ahayn, una muuqanaya inay ku shaqaynayaan aragtida villada iyo sidoo kale shakhsiyadda xilligani dirar iyo sidoo kale qorshayaal guraacani ka wada qaybo badan oo ka mid ah dalka. Dhammaan arrimahan ayaana u muuqanaya xilligani kuwa wasiirku uu si weyn durba ugu helay cambaareyn xooggan iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed aragtidiisa iyo sidoo kale qorshihiisa inay ku tilmaameen xilligani midaan fadhin iyo sidoo kale mid ay si weyn uga muuqanayso In gebi ahaanba wasiirka iyo sidoo kale xilligani kuwa isaga la mid ahay ee ka mid ah aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka ay yihiinna dhammaantooda kuwa boob ku seelay kuraasa, soo dhibaateeyey bulshada Soomaaliyeed, matalaadoodana aysan sax ahaan karin. Xilalka xilligani dowladda Soomaaliya ay ka hayaan ay tahay mid baadila iyo sidoo kale mid aan xilligani wax kalsooni ah ku abuuri karin bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena caddaynaysa in musuqmaasuqa heerkaasi gaaray wasiirka ku yimid xilligan, isagoo ah wasiirkii amniga, sidoo kalena xilal kala duwanay ka haya xilligani dowladda, aqalka sarena jooga, wasaaradda amnigana madax ka, in la tilmaamay cadaaladda laga sugi kara inay tahay mid aad u liita. Laakiin Fartaag isagu wuxuu xilligani ololo xogan ugu jira in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Haddana madaxweynaha iyo sidoo kale tiimkiisu xilligan uma sheegi karo doorashadaasi inay ku dhici karto wadar ogol, balse xilligana qorshaha la wada ee la doonaya in lagu qabto inaysan ku dhici karin. Inta ayaanu ku sameynaynaa baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaamaana la kulanti dambe xiisa.